Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalada ka socdo galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaallo ayaa waayihii ugu dambeeyeyba socday, balse waxaan hadda si toosa u dul istaagi doonaa dagaal saaka bilowday oo jahooyin badan weliba ka socda oo ilaa iyo haddana socda, khasaare xoogganna lagu gaadhsiiya Canfarta. Goobaha hadda ay ka socdaan ayaan si toosa u dul istaagaynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Dagaaladu waxay si toosa maanta uga socdaan deegaano ka kala tirsan Dal la Helay, Candhuufo iyo sidoo kaleeto Dhuunyar. Degmooyinkaasi saddexda ayay ka kala tirsan yihiin. Deegaanka Dal la Helay haddii aynu eegno, dee agaga ay hadda dagaaladu ka socdaan waa agaga Baydi Aadan, Bulaale iyo nawaaxigiisa. Dan la Helay ayay deegaanadaasi ka tirsan yihiin, waa duleedka degmada Dan la Helay weeye ama deegaanka Dan la Helay weeye. Sidoo kale dagaalka ka socdo degmada Dhuunyar iyadana waa buuraha Dabamara oo goobo yar oo ay kaga hadhsanaayeen kooxdan argagixisada ee Canfarta laga sifaynayo. Halkaa ayaana buuggooda loogu soo xidhay. Kuwa iyagu buuggooda gebi ahaanba xisaab xidh baa lagu sameeyey qaybihii buuraha Dabamara ku dhuumaalaysanayay waayihii ugu dambeeyey. Waan dul istaagi doonaa khasaaraha halkaasi lagu gaadhsiiyey. Dhinaca degmada Candhuufo iyadana dagaal baa ka socda weliba xooggan, waana duleedka degmada Candhuufo oo albaabada labada dhinac ay ku kala sugan yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Canfarta. Dabcan dhinaca Canfarta looga soo baxana ciidamadii Canfarta kaga sugan, dhinaca Soomaalida looga baxa degmadana waa ciidankeenii geesiyaasha Liyu Booliska ku sugan oo ciidamada militariga ayaa hortaagan, balse maleeshiyaadka Canfarta ayaa dhinacaa kaleeto lagu uwaadhsanaya magaalada. Laakiin gudaheeda ciidamada militariga ayaa diiday in gudaha loo galo. Agaga dagaalku ay ka socdaanna waa agagaarka Yicibta, deegaanka waxa weye goobaha loo yaqaano Yicibta ayuu dagaalku ka socdaa. Iyadana khasaare ba-an oo xoogan ayaa Canfarta halkaasi lagu gaarsiiyey. Guud ahaan dagaalka halkaasi ka socda ayaynu dul istaagi doonaa. Maxaabiis iyo hub laga qabtay ciidamada Canfarta ayaa sidoo kaleeto idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Haddii aynu ku bilowno, waayihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa ka socday galbeedka gobolka City. Bulshada Soomaaliyeedna inta badanba way ogsoonayd. Haddii marar badan aan soo celcelino dagaalkaasi ka hadalkiisa, waa arrin taagan, welina aan xalkeeda waxa weeye si buuxda aan loo gaadhin, oo waxa weye ciidanka deegaanka Soomaalidu weli dhulkii Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayay raadintiisa iyo soo celintiisa ay ku guda jiraan. Marka innagana waajib ayay igu tahay inaan tabinno xaqiiqooyinka guulaha ay ciidamada Liyu Boolisku gaadhaan dhulka Soomaaliyeed ee laga xoreynayo argagixisadan dhulballaarsiga ku jirtay waayihii ugu dambeeyey. Waa un argagixiso, wax kaloon anigu ku tilmaama garan mahayo, ee Canfarta ee usoo tafaxaydatay qaadashada dhulka Soomaaliyeed. Waajib ayay inagu tahay inaan mar weliba ka hadalno oo weliba gubaabino ciidankeenna naftooda, maalkooda, wakhtigooda, dhiigooda u huray difaacidda iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Marka haddii aan marar badan marka kugu soo celcelino, adiga naftirkaada qayb weyn inaad ka qaadato waa muhiim, ood muuqaalka waxa weye meelo badan aad gaadhsiiso, aragtidaaduna aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Dagaalada hadda maanta socda, saaka aroortii dagaal saddex jaha ah ayaa ka bilowday, walow shalayto iyo daraadba uusan dagaal dhicin oo 2 maalin ka hor uu ahaa dagaalkii Canfarta lagu jabiyey ee degmada Candhuufo albaabkeeda ciidamada Liyu Booliska lagaga hortagay, ciidamada militarigu ay ku hor istaageen, iyadoo weliba la baacsanayo. Maba la isku soo noqdeen bee galabtaabaa la rabay in xisaab xidh lagu sameeyo ciidamada Canfarta, balse militariga ayaa garab iyo gaashaanba u noqday ciidamadii jabhaddahaa ee Canfarta ee dhulka Soomaaliyeed sida khaldan ugu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed 6dii sane ee ugu dambeeyey dhibaataynayay. Saaka dagaalka saddexda jihe uu ka bilowday baan gudaha u gelaynaa. Raalli ahaada haddaan inagu dheereeyey. Saldhigyo ka tirsan degmada Dan la Helay horta gacanta lagaga dhigay. Aagga Dan la Helay korkiisoo dhan ciidanka Liyu Booliska saaka intay waxa weeye ku hiirteen bay gebi ahaanba cagta mariyeen. Laba saldhig oo waaweyn ayaa inta sida hordhaca loo xaqiijiyey Halkaasi ciidamada Liyu Boolisku saaka ay gacanta ku dhigeen, waa sida ay warku nagu soo gaadhayaan, waana agaga Bayidi Aadan Bulaale iyo nawaaxigiisa dhulkaasi weeye. Ciddii garanaysa ayaa taqaana, oo kolley Soomaalidu inta badan dhulka ma taqaana, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in ciidanka New Booliska guulaha ay gaadheen aynu xaqiijino iyo halka ay ka gaadheen. Sidoo kale dagaalku waxa uu iyadana ka socdaa buuraha Dabamara, waa deegaano ka tirsan degmada Dhuunyar oo inta badan ama dhammaan baan dhahne gacanta lagaga soo dhigay Canfarta oo laga soo sifeeyey, balse buurahan bay ku dhumaalaysanayeen waayihii ugu dambeeyeyo. Maanta iyadana xisaab xidh baa lagu sameeyey, waa lasoo xisaab xidhay qeybta halkaasi ku jirtay. Hal la dilo iyo hal la qabto iyo hal cararo ayaa laga dhigay. Dhaawaca iyo saa u daadsan maxaabiista laga soo qabsaday waa kuwa garabkayda, si fiican u fiiri, waa qaybo ka mid a maxaabiistii saaka la qabtay. Waayihii ugu dambeeyeyna Canfarta dagaalkii lala galaba waa uu laqaqabani, sida adhigiibaa hadda xeryaha inooga buuxaan. Si la dhihi doono anigu garan mahayo. Dee dadku haddii kolley uun dagaalka ay joojiyaan o ay garwaaqsadaan o ay dhulkooda ku ekaadaan, heshiisunbaa laga yaabaa in laga gaadho oo la soo daayo oo markaas iyaga naftirkooda maxaabiista yar ay hayaan lagu bedelo. Laakiin dagaaladan hadda 1dii bishan hadda dhammaanaysa bilowday, waxaan u malayn dhowr xumin baa xeryaha inooga buuxo. Waxa weeye stationaday afka ka hayaan, maalin walboo la dagaalamaba ciidamadu way soo qaqabanayaan. Waxaad moodaa inay hubba wadanin nimanka oo ay waxa weye xoolaha un sida qulqulahayuun ay ahaayeen baad moodaa. Waa Ilaahay galladii kolley guushaasi, Allah mahad leh, Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa. Ciidamada New Booliskuna waa ku mahadsan yihiin ee geesiyaasha ee u istaagay difaacidda iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Maxaabiistaas ayaa ka mid a maxaabiistii maanta lagu qabtay dagaalkaasi Dabamara. Marka iyadu iyo Dhuun Yar waa dhulkaasi waa xor, hal meel ah oo qaj ay ka dhehaysa ma jira baa layidhi, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dhuun Yar oo dhan ciidanka deegaankeenna ayaa gacanta ku haya. Waa waxa weye deegaan Soomaliyeed meelaha hadda ay ku harsan yihiin ayaaba iskaba yarba, aad bay u yar yihiin dhulka hadda ay ku harsan yihiin, waana dhulka laamiga ama degmooyinka laamiga teedsan weeye ee markaasi Canfarta deriska la-ah, waana deegaanadii ugu dambeeyeyoo hadda ayaa la rajaynayaa haddii Ilaah yidhahdo ama maalmaha soo socdaba in gacanta Soomaalidu ay dib ugu soo noqdaan. Qeybta saddexaad ee dagaalku ka socdo waa dhinaca degmada Candhuufo. Degmada Candhuufo waa degmada albaabka loo istaagay ee gidhibkii intii la qabtay albaabka loo istaagay gashi laydhina ciidanka militariga halkaasi lagu gooyo oo layidhi yaana isfara saarinayna u kala joojiyay, magaalada ma gelaysaan ay dheheen. Ilaa iyo hadda oo dhowr maalin ay kasoo wareegatayna wax go-aana lagama gaadhin. Sidii ayay ciidamada New Booliska iyo militarigu ay isku hor fadhiyaan degmada Candhuufa. Marka dagaalada iyadu dusheeda ka socda waa agagaarka Yicibta. Agagaarka Yicibta ayuu dagaalku ka socdaa, dhowr jaho iyada naftirkeeda weeye, laakiin dagaalka ugu xoogan ayaa Yicibta ka socdo. Khasaare ba-an ayaana kooxdii Canfarta lagu gaadhsiiyey halkaasi. Ciidamada New Booliska waxay sheegeen in maxaabiis badan iyo hub ay gacanta ku hayaan, walow ay khadka uu aad iskaga xun yahay oo weli saacaddan hadda aynala hadlayo aan weli lasoo bandhigin, oo weliba 1dii iyo bar duhurnimo ama 8dii baan dhahnay, 8dii duhurnimo hadda ku socoto. Haddii ay soo waxa weeye akhbaaraadka kasoo kordho wayba eegi doonaayo, waan u joognaa. Dagaalka hadda socdaay ee hadda muddada bisha ku dhow socda, guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay ciidamada New Booliska ee Soomaalidu ay run ahaantii soo bandhigeen. Dhul aada u ballaadhan oo Canfartu ay gacanta ku haysayna dib ayaa looga qabtay. Haddii aynu eegno deegaanada hadda Canfarta gacanteeda ku harsan, Canfarta gacanteeda hadda waxaa ku harsan Candhuufo oo dagaal uu ka socdo, dusheedana la isku haysto, laakiin gudaha aana weli ciidankeenu aysan usoo gelin. Degmada Garbaciise oo iyadana dusheeda dagaaladu ay ka socdaan, ciidamaduna ay dul joogaan, oo weli laakiin gacanta Canfarta ku jirta maamulkeeda gudaha, waa laba. Iyo degmada Catayti oo iyadana dagaalada goobaha ay ka socdaan ee targetka ee ciidanka New Boolisku ay qorsheynayaan inay soo celiyaan ay ka mid tahay. Saddexdaasi degmo oo xuduudda teedsan dan la helay hadda deegaanadii hoos imaanayo dhanba waa la qabtay iyadu. Saddexdaasi degmo ayaa ugu muhiimsan, waa degmooyin istraatiiji ah, laamiga dhaca, xadka ku teedsan, Canfarta xuduudeeda ah, waana deegaanadaasi Kuwa ugu dambeeyay noqonayaan haddii gacanta hadda lagu soo dhigo. Micnaha waa xuduudda ugu dambaysa ee deegaanka Soomaalidu uu ku egyahay dhinaca deegaanka Canfarta. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo. Sida aynu usoo guulaysanay inaan inta kalena ugu guulaysan doono ayaan rajaynaynaa. Ciidamada Liyu Booliskana waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta oo horay u socda, insha Allahu tacaala. Inta dhimanna iyadoo ayna dhib badan xataa loo marin ayaan rajaynayna, oo dhiig badan xataa uusan ku daadanin, inaad gacanta kusoo dhigtaan. Canfar iyo Soomaali ma wada dagaalami karto, balse habacsanaanta dhexdeenna iyo ciidanka Liyu Booliska oo markaasi maamulku uusan amar ku siinin oo uusan ku garab istaagin oo gacmaha la hayay ayay Canfartu dhulkaasi Soomaaliyeed ay ku qabsatay. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, muddo kooban in dhulkaasi uu gacanteena kusoo laaban doono. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Inta ku dhimatay ee ku shahiiday ee Soomaalida Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta joogtana guul, barwaaqo, midnimo, wadajir ayaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala.